Awdal maanta waxaa lagu qabtay xuska dhalashada rasuulkeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo inta badan ka soo wada qayb galeen culimaadudiinka waaweyn ee gobolka, iyagoo taariikhda nebiga si weyn uga sheekeeyey, bulshadii halkaa iskugu timidayna si weyn ugu wacdiyey. Guud ahaanba marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xuska dhalashada nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa hadallo u badnaa xuska nebiga iyo qasiidooyin halkaasi iyagu ka soo jeediyey.
Waxaan isleeyahay in ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan maanta au qabateen, annana aan uga soo qayb galnay, waxa weeye inaynu xusno oynu weyneyno dhalashadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo maanta ku beegan. Aniga oo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, maanta xafladdan barakaysan oo runtii xaflado badan baan tegnaa, laakiin tani way ka duwan tahayoo tan cidda lagu hadalhayo ee lagu xusayo ee taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii lagu xusayaayey waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Xafladda weyn ee cadiimka ah ee rasuulkeenna lagu xusaayo ee mid ka weyn ee aanay jirin ummaddan meesha timiday ee salliga nebiga iyo xafladdan inay ka soo qayb gashaa u timiday, waan salaamayaa salee.
Isla sanadkaa u dhashay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, Kacbada waxaa ku duulay boqorkii Xabashida, Malikul Xabasha, oo markaa ay la socdeen maroodi weyn. Waxaana loogu talagalay lihadmi lkacba, Kacbada inay dudumiyaan. Waana sanadkii u dhashay rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu u diray junuud junuuddiisa ka mid ah, isagoo Ilaahay diiday in sanadkii u dhashay rasuulkeenna Kacbada loo dhowaado. Taasi waxay u ahayd weynin, weynayn iyo karaamayn uu Ilaahay karaameynayey subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa, rasuulkiisa, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Annagu marka haddaan nahay ummaddii Nebi Moxamed, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed adduunyada, haddaan nahay ummaddii ugu khayrka badneed ee Ilaahay abuuray, waxaanu ugu khayr badannay waxa weeye in uu rasuulkeennii noqday Moxamed sala Allahu calayh wasalam.
Sayidkii ummaddow suubanow, nebigow samaawaadka muggood, sala allaahu calayk. Kii habeenka socdee safarka u baxay ee ay bureyqisidow, sala allaahu calayk. Kii sallaanka helee samada ugu baxee saf meel ku marow, sala allaahu calayk. Rabbi kuu sakiyey sidra joogsaday ee soo dhowow la yidhow, sala allaahu calayk. Kii salaad la faree shanta loo sugayow, sala allaahu calayk. Kii salaad la faree shanta loo sugay ee saa ku geel la yidhow, sala allaahu calayk. Safarkiisii dhammaan samada iyo cirkii, samada iyo dhulkii sikinkuu noqonow, sala allaahu calayk. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi lmursaliin.
صلاة السلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي. صلاة السلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.